Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay ee sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug ayaa ka qabsoontay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, saraakiisha ciidamada qaranka, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuuna sheegay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Xeradan aan joogna hadda ilaa dhowr kilomitir baan deer ku wareejinay. Waxay ahayd meel bannaan oo marba dhagax lasoo dhigto meelahaasoo qaar aan isku qabsanno oo marba askari lagu dakro. Waxay noqotay markaa wasiir Ismaaciil markuu joogay wuu ogaa, waxbuu ka ogaa Ismaaciil. Waxay noqotay meel maanta aan leenahay oon deer ku wada wareejinay oon cidina noogu qabsanayn. Waxaa kaloo dhisnay fooqan hadda aan joogno, maalin dhaweyd baan farta ka qaadnay. Kan hadda aan joogno waan ku daray, xagga hoosun bay ahayn, laakiin waan kan haddaan ku daray. Dhismuhu ka mid yahay fooqa halkaa ka soo jeedaa ka mid ah dhismaha oo taliska markuu halkan naga qaadi weyday ayaan isna dhisnay. Haw dhismuhu u badnaa. Dhinaca solar baan gelinay xerada inta badan oo noo shaqeeyo. Xagga technikada intii aan joogay waxaan hirgeliyey in taangiyada wixii aan haysanno, wixii aynaan haysan ma haysano, laakiin wixii aan haysanno inaan dayactirno meel kastaa laga keenay. Aad baan Nimcaan ugu soo dhaweynayaa. Sidii guddoomiye Xirsiidhina kaama maqnaanayo intaan waay arag leh, cilmi adaa iga badan, laakiin anna waay aragna ku dheerahay.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka ballan qaaday qorshayaasha uu doonayo inuu qabto muddada uu xilka hayo taliyaha cusub ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug.
Sida ku cad siyaasadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha ciidamada qalabka sida mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si loo helo ciidan ka turjumi kara mandaqada aynu ku noolahay iyo khataraha inagu gadaaman, waxaa lagama maarmaana in kor loo qaado kow nolosha xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aasa tiirka ugu weyn u noqon doona in la dhiso dadka. In badan baynu Somaliland soo dhisnay dhismayaal, qalab, laakiin maanta waa in loo guntadaa in la dhiso shakhsiga. Markaynu shakhsiga dhisno ayay dhismayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu adkayn doonaa disibliinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu casriyeyn doonaa inta awooddeennu gaadhsiino qalabka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, bixinta adeeg caafimaad tayar sare leh. Waxaanu xoojin doonaa iskaashiga aan la leenahay waddamada aynu jaarka nahay, aynu leenahay ammaanka, xagga dhinaca ammaanka. Inta aanu xilka hayno waxaanu diyaarin doonaa habraacyada kala duwan ee maamulka lagu hufayo si loo helo maamul hufan oo ay ka mid tahay maamulada howlgallada, maamulka lacagta, iibka, shaqaalaysiinta iyo tababarada. Waxaanu insha Allah si deg dega u fulin doonaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ciidanka qaranka lagu tiro koobo muddo kooban si loo helo tiro sugan oo howlgeli karta.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaasha xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha.
Ciidankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu aada iyo aada u tabareeno, taariikhdiisana ilaalino, oo aynu ogaano ciidankeenani halkuu ka soo dhaqaaqay iyo halka uu maanta marayo, oo ilaalino dhismihiisa, nidaamkiisa, sharciyadiisa iyo hawshiisa.
Nuuxna dee waad in badan baad soo hogaamisay, iminkana carruurtaadii baa qabatay, dhabarkaad u fadhidaa, guushaadu waa guushay sii socodkeeda. Ee haddii aad maanta ku wareejisay oo Alla u qadaray, ku garab galo taladii iyo intii aad la barbar fadhiday ee aad inta badan soo waday aad dhaxashay.
Waa run, ciidankan nusqarni buu soo xukumayey, aada iyo cimrigiisa inta badan wuxuu ku qaatay siduu ciidanka qaranku u noqon lahaa ciidan jira. Waxaanu taariikh baaldahabka kaga qoran yahay Muddadaa dheeruu naftiisa u soo huray, aad iyo aad ayaanu salaamaya. Waxaan leenahay taliye, ciiddaadu soo shaqaysay, ciidduna abaalkeeda way kuu celinaysaa. Taliyaha cusub waa jinis dambe oo isbedeleeya, waa generation dambe oo uu kow ka yahay dadaa yar ee maanta hoggaanka u qabatay inuu noqdo taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan filayaa inuu yahay taliyihii ugu dada yaraa ee taariikhda ugu horreeyey ciidankaa dhowr iyo 30-ka sannadood la soo hagaayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu haysto taliyaal iyo khibrad fara badan oo halkan fadhiya, oo sidii la sheegay waayo aragnimo fara badan leh, oo iyaga laftoodu uu talo badan iyo tusaale badan ka hantiyi doono oo uu la shaqayn doono oo uu ka faa'iidaysan doono.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyihii horena waxay u tahay sharaf in dhallinyaradii uu soo gardaadiyey xilka kala wareegayaan oo ay garbihiisa joogaan. Waa geedkii uu beeray oo uu harsan doono. Isaguna meel fog ma tegin ee la taliyaha ciidamada qaranka ee madaxweynuhu noqday. Sidaa aawadeed dhammaanteen waxaynala gudboon inaynu qarankan si wada jira ugu wada shaqayno, innagoo ah xil marka horena aynu u dhalannay, marka dambe garaadka iyo garashadu ina farayso inaynu dalkeenna iyo dadkeenna u adeegno. Sidaa aawadeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa taliyihii hore ciidanka qaranka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.